Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sida aan la soconno, daawadayaal, waxaa dhowaan ka furmi doona magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Dhuusamareeb dhowaan shirweyne ballaaran oo loogu yeegleelayo maamul goboleed gobollada dhexe iyo weliba Mudug. Ergooyin fara badan ayaa haatan halkaasi jooga oo doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi. Ergooyinka qaar ka mid a ayaa ka socda Puntland. Puntland ayaa iyadoo hore u diiday in ergooyin ay u dirto, iyadoo markaasi rumaysan in dhulka qaarkii oo Puntland ay leedahay lagu darayo, sida Galmudug ama Mudugta kale oo kale. Tusaale ahaan, dadkaasi ka qayb galay ee reer Puntland ee shirka Cadaado tegey ayaa dhowaan maxkamad ku taalla magaalada Garowe waxa ay ku xukuntay qaarkood 15 sannadood iyo weliba ka badan. Khadka magaalada Cadaado waxaa si toosa haatan ugu jira Cabdiweli Muuse Shire oo Dhamuuka lagu naaneyso, horena u ahaan jiray xildhibaan ka tirsanaa Puntland. Cabdiweli, may maqashaa horta?
Waa ku maqlaya, Cali Xaraare, si wanaagsan.
Waayahay, Cabdiweli Muuse, horta ergadiinu dad intee leeg baad ku joogtaan Cadaado maanta?
Cadaado maanta waxaanu ku joognaa 19 ergey. Awal waanu ka badnayn, laakiin markii madaxweynuhu ku dhawaaqay in 10-kii bisha February in shirku furmayo 1-da March, ayaa qeyb kamida waxay laabteen Gaalkacyo iyo Galdogob si ay 18-kaa beriya waktiga madaxweynuhu qabtay uga dhiman ay caruurahooda uga soo joogaan, kadibna ay usoo laabtaan xilliga shirku furmayo. Laakiin hadda waxaanu ku joognaa 14-kaas, 19-kaas ergey baanu ku joognaa hadda.
Waayahay, intiina joogtaan ma waxaad ka socotaan Puntland?
Inta iyada joogtaa waxaanu ka soconaa waqooyiga gobolka Mudug baanu ka soconnaa oo loo samaynayo maamul. Sidaa la socotaan gobolada Mudug iyo Galguduud, dadka kasoo qaybgalaya waa beelaha degan gobolada Mudug iyo Galguduud, laakiin maaha Puntlandka fog ee Nugaal iyo Bari, ee waa gobolka Mudug baanu ka soconaa waqooyiga.
Waaya, Cabdiweli, bal ii sharax waqooyiga Mudug. Mudug waa xaggee?
Mudug waa degmooyinka Galdogob, Jariiban, Hobyo, Xarardheere iyo magaalo madaxda oo ah Gaalkacyo.
Adiga Dhamuuke magaaladee ka socotaa?
Waxaan ka socdaa magaalada Gaalkacyo ka socdaa.
Waayahay, Dhamuukow, haddii Puntland ay diiday inaad shirkaa ka qayb gashaan, ergadiina maxaa meeshaa idin geeyey oo aad u jebiseen xeerkaa Puntland u yaalay oo aad uga qayb gasheen? Maxaa rabtaan?
Rabitaanka Puntland waxaa ka weyn rabitaanka beelaha dega gobolka Mudug ayaa ka weyn. Beelaha shirkaana wuxuu ku salaysan yahay beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si buuxda ayaa beelo uga soo qayb qaadanayaan. Sidaa la aligeed anagoo beelaha iyaga matalayna ayaanu ka qayb galaynaa shirka. Puntlandna maamulka Garowe ka tiraayay beelaha ma caburin karo oo ma oran karo aayihiina kama tashan karaan. Sidaa la aligeed annagu aaya katalinta beelaha iyaga hormuud u ah ayaanu joognaa madasha shirka lagu qabanayo maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud.
Haddii Puntland aanay shirkaa raalli ka ahayn, waayo Dhamuukow cidda aad matashaan ee aad meesha u fadhidaan waa ayo? Waa dadweynehe?
Puntland, ereyga Puntland waxaa ku hadla hadda waa magaca xukuumadda ka talisa Puntland, laakiin annaga waxaan matalaa baan kuri beelaha dega gobolka Mudug ee doonaya inay wax la dhistaan beelaha kale ee walaalahooda ee degan gobolka Galguduud. Sidaa laageed rabitaanka beelaha ma khusayso dhowr qof ama 10 qof oo go-aan soo saartay ku ilaashanaysa danahooda khaaska ah.
Waayahay, xaggan waxaa laydinkaga xukumay 15 sannadood. Meesha aad joogtaan sidee laydinka soo dhaweeyey? Sidee laydin qaabilay?
Meeshaan joognay sidii nala ka soo dhaweeyey, soo dhaweyntii xukunka waxaa horeeyey soo dhaweynta. Soo dhaweyntii nala ka soo dhaweeyey Cadaado iyo Galguduud iyo guud ahaan caalamka waa midda keentay in maamulka Puntland ka xanaaqo oo nala ku xukumo xabsi daa'im iyo 15 sano ugu yaraan. Taasina waxay xaqiijisay alaamta su-aalka reer Puntland 16-kii sano ay jirtay oo ahayd Puntland yay tahay, yay ka kooban tahay. Waxay xaqiijisay Puntland inay isugu soo noqotay maantay qoyska loo yaqaano Majeerteen, oo Majeerteena hadduu xuduudda ka gudbo oo gobolada kala aado xabsi daa'im iyo xarig la isugu darayo. Haddii maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ama guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ay waqooyi aadaan, lamana xukumeen, xabsi daa'imna laguma xukumeen. Waxaa la oran lahaa ina camal iyo jeena afashira waa tageen asluub, kadibna laba ku hadla qaadeen. Waadamba hadday soo laabtaana waa lasoo dhaweyn lahaa. Marka taas waxaad tusaysaa Puntland maanta inay isugu soo ururtay reer ayagoo aysan sii dulmeen hadday rabaan, laakiin Heesta Majeerteen la yidhaahdo keliya inay maanta Puntland ka kooban tahay.
Cabdiweliyow, maxaad filaysaa haddii aad waddankaagii ama dhulkaagii dib ugu noqotid in xabsi lagu geeyo? Maxaad odhan lahayd?
Adeer macaane, sidaa la socota Cali Xaraalow, dadku waa beelo wax isku darsaday. Puntland waa ogeyd xilligii la dhisay, beelaa isu yimid, waxbay isku darsadeen, dulmigaa ka dhacay, kuwaa ka tagay oo khaatimo samaysay, kuweedii hadda ku harayana waxaanu samaysanaynaa Central State of Somalia. Markaanu maamulkaa dhisana waa ku laabanaynaa deegaankayagii, waana tegaynaa, cid aan uga cabsanaynaana ma jirto.
Waayahay, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay? Maxaad ku rajo weyntihiin, Cabdiweliyow, inay idiin soo baxdo?
Waxaa noo qabsoonay waa la socotaa. Markaan halkaa nimid, beesha caalamka oo dhan baa kusoo jeedsatay, indhihii beesha caalamka oo dhan baa Cadaado soo eegay, dardar baa la geliyey shirkii iyo goboladii. Waxaa la socotaa musharaxiinta maanta inay 20 ku dhow yihiin. Waxaa la socotaa daakle beeluhu siday usoo dhaweeyeen. Waxaa la socotaa wax badan oo qabsado inay daraadkii korata ay yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa AMISOM iyo xafiiska wakiilka xogayaha guud Nicholas Kay, saraakiil ka socota, in beriba 1da Maarka ay imaanayaan ciidankii ugu horreeyey ee AMISOM oo shirka waardiyeyaha. Ugu dambeynna uu 10ka bisha shirkaas si rasmi u furmayo, ergooyinkiina hadda 1da ilaa 10ka inta udhaxaysa ay soo xaroonayaan. Waxaanu rajaynaynaa bisha March inuu kusoo dhammaan doono maamul sameynta labadan gobol, aanu waxna la qabsan doono maamul goboleedyada kale dalka ka jira sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka aad matashid ama aad matashaan iyo deegaanadii aad ka timaadeen, siday idiin arkaan in aad joogtaan magaalada Cadaado o aad shirkaa ka qayb gashaan? Ma aad bay ugu faraxsan yihiin? Ma aad bay uga xun yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan, aad iyo aad. Waxaad ka garan kartaa dadka iyo qurba joogta ah dibadda jooga, sida Sacdiyo Salaad oo kale, sida Amiir Kacay Jaamac Aadan oo kale, iyo dadka lamid aad ka baran doontaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaa weye dadka iyagu gudo iyo dibadda aad bay usoo dhaweeyeen, uguna qanacsan yihiin, waxa kasoo baxana ay u aqbalayaan haddii Rabbi idmo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli Muuse Shire. Adigoo raalliga ah, asxaabta kale ama odayaasha kale kula fadhida qaarkood ma ii dhiibi kartaa?
Iigu cel, Cali Xaraar, waa mudan.
Ragga odayaasha kula fadhiya qaarkood ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, la hadal Amiir Anwar Siciid Naasir, la hadal Amiir Anwar Siciid Naasir.
Waayahay, amiirka bal ii dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Amiir, horta magacaaga oo saddexaad marka hore mar iigu celi.
Adeer, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Amiir Anwar Siciid Naasir, ma garatay?
Waayahay amiir, marka ugu horeysa yaad matashaa? Deegaankee matashaa?
Anigu waxaan matalaa, adeer, qabiilka aan matalaa waa qabiil aada u baaxad weyn. Wuxuu degaa dhammaan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan hadda gobolka aan joogo heerka aan ka dhashay oo aan matalaya waa degaan. Waad ogtahay meel kasta oo Soomaali dhigto inay carabi dhigto, waad ogtahay, soo maahan?
Waayahay amiir, marka
Gaar ahaan adeer, anigu waxaan kasoo kicitimay waqooyiga Mudug baan kasoo kicitimay, halkaas oo aan usoo aaday gobolada dhexe maamul sameynta, inaan wadal galo beelaha degan, beelaha Meher Ismaaciil ee Carabta Maxamuud Saalax loo yaqaan, ma garatay?
Si fiican.
Anigu halkan waxaan u joogaa beesha aan matalayo oo isimadii iga waaweynaayay Puntland joogaan, aan uga soo kicitimay odayaashii. Tala guud baana ku imi, maaha midaan anigu isku soconno aan nimin meesha tan. Meel kasta oo Soomaali jirto carabi way jirtaa, soo maaha?
Waayahay, si wanaagsan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shirkiina waa noo furmayaa 10ka bishaan yaan rajeyna shirkiina noo furmo. Haddana magaalada ayaan ku sugannahay, ciidankiina waxay imaanayaan beri bay imaanayaan. Ergadiina insha Allahu tacaala way soo bilaabanaysaa ilaa 1da ilaa 10kay soo xaroonaysaa. Waa sidaas ayaa xaaladii, ma garatay?
Amiir, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxa weye, haddii aad waqooyiga Maraykanka ka tagtay, ma waxaad tahay nin iskii u shaqo tegay oo taladiisa ku socday, mise waxaad tahay mid talada dadka uu matelo nin ku socday? Keebaad labadaa tahay?
Adeer, anigu waxaan ahay nin talada dadka uu matalo ku socda baan ahay. Dadka ayaan matalaa, taladoodan ku socdaa. Talada tayda maaha oo aan kajuubayo maaha, waa talada tolku leeyahay baan guddoonkeeda leeyahay. Guddoonka aan leeyahay baan tolka ku hagaa oo wixii danta guuda tolka ku jira, ma garatay?
Amiir, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dadka aad matashaa waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland.
Adiguna maanta waxaad joogtaa Cadaado, waxaad ka qayb gelaysaa shirka inaad degmooyinka iyo maamulka aad wax ka heshaan. Ma dadkiina ayaad is leedahay laba qaybood, laba meelood waxa ka kala helaan, mise maamulka Puntland ayaa diidan tahay sida uu shaqeeyo, taasaa kugu dhalisay inaad dhinaca kale ka qayb geshid?
Aniga ma maqashaale.
Su-aasheedu waxa weeye, miyaad isballaarinaysaan?
Anigu siyaasi maahi, anigu siyaasi maahi. Puntland keliya kama taliye, oday dhaqameed baan ahay. Oday dhaqameedna wuxuu ka taliyaa meel kasta oo reerka uu odayga u yahay ay joogaan, ma garatay?
Waayahay, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Amiir Anwar, aad baan kugu mahadinayaa. Waxaad ii dhiibtaa nin saddexaad oo kale oo odayaashiina ka mid a.
Waxaan ku dhibayaa Chief Caaqilkaan ku dhibayaa Maxda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Chief Caaqil, magacaago saddexan ii sheeg marka hore.
Chief Caaqil Deeq Axmed Guuleed.
Chief Caaqil hee?
Deeq Axmed Guuleed.
Waayahay, su-aasheeda ugu horeysa waxa weeyaan, Chief Caaqil, Cadaado maxaad ka qabanaysaa? Maxaad u timi?
Cadaado waxaan ka doonay Mudug iyo Galgaduud baa maamul dhisanaysa. Dadka degaan Mudug oo dhan oo aan kala qabin lahayn oo dhan iyo Galgaduud baa waxay damceen inay labadaa gobolka isku darsadaan, ay maamul la dhistaan.
Marka maamulka ayaa doonaysa inaad qeybtiina ka heshaan?
Maamulkaasaan rabnaa haddaan Mudug nahay inaan wax ka dhisano.
Puntland adiga maxay kugu xukuntay, Chief Caaqil?
Waxay iga xukuntay 15 sano.
15 sannadood baa meel ku yaalla, maantana Cadaadaad joogtaa. Maxaad is leedahay haddii aad noqotid adiga 15-kaas ma iska hor imanaysaan?
Maamulkaas dee 15-ka niman meel isku tagay baa arrintaas sameeyey, wax laga fiirsaday ma ahayn. Ninka inta Laascaana tagay hadda jooga ama Hargeysa jooga oo hadda jooga Garowe iyo ninka Cadaadtirada Gaalkacay tagaya isla mid weeye.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Chief Caaqil, adigoo matalaya isimada qaarkood, ma is leedahay dadka reer Puntland maamulkeeda hoos taga ayaad xoogaa kala furfuray? Ma waxaad is leedahay maamulka Puntland dadka hoos yimaada ayaad sii kala furfuraysaan, mise isu soo dhoweyn iyo wanaag baad wadaan?
Hore ma furfuray, annaga waa isku soo dhaweynaynaa. Maamulka Puntland markii hore dad gobollo isku tagay buu ahaa. Sanaag waad cabashadeedii waad maqlaysay, Sool waad maqlaysay, xaggaasay raacday. Buuhoodna halkaasoo abaaro iyo dagaal hadda ka socda, ma soo hadal qaadaan. Mudugna iyadoo dhan baa kala goobgoobo, goboladii Goldogob iyo Jariiban iyo qaar baa maxaa lama gaaraan loo baxshay. Annagu haddaan Mudug nahay waxaanu go'aansanay Mudug oo dhan iyo Galgaduud inaanu labada gobol aanu maamul u samayno.
Waayahay, rajada aad qabtaan in maamulkaasi wax ka hagaagaan oo si fiican sadkiina laydin siiyo, maxaad qabtaa?
Rajada iyada aad bay u fiican tahay, 100%. Waa deena waxaa wadanka warqaba, waxaa loo yimid wafti ka socda AMISOM, xafiiska Nicholas Kay iyo guddiga qayb kamida weliba guddigii iyo ciidamada AMISOM baa noo imaaday. Aad baa rajada u fiican tahay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Igu celi mar kale Chief Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke. Inagoo soo gabagabaynayna barnaamijkeena ama waraysigeenan, xilli gabagaba aynu taagannahay, aan ku siiyo, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka aad matashaan, adigoo ku hadlaya magaca inta kula joogta iyo magaca dadka aad meesha u timi ama deegaanka aad ka timi ee aad matalaysid? Maxaad kula dardaarmi lahayd dadkaagii?
Waxaan kula dardaarmayaa ugu horeyn horta waad aada u mahadsan fursadaas aad ii siisay inaan la hadlo dadkayga iyo guud ahaanba beelaha goboleedyada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan kula.